Inay ka guuraan xisbigii Kulmiye ee 7da sano dalka haysay hayey ee sida ixtiraamka iyo qadarinta le aanula shaqaynaynay ee markii dambe jeeyaha habeedda ku yeeshay ee dalka gumaysiga u horseeday u dalbay ee damcay baddiisa iyo khayraadkiisa iyo buurihiisa inuu heshiis kula galo Axmaaro iyo Oromo inuu ka iibiyo ku baaqay, welina aanay u suuro gelin. Fadxiga Ilaahay baa iska leh. Maanta waxaan joognaa maalintii aan difaaci karaynay, maalintii aan difaaci karaynay ayaan joognaa. Doqonta Ilaahay jaaniska uu siiyaa, hadday garan weydana uguma celiyo, waa hillaac iyuu ku dhaafaa, dibna waa u calaacashaa. Dhammaan waxaan u jeedinaynaa baaqayaga beelaha Gadabuursi, beelaha Ciise ee Awdal iyo Salal ka soo jeeda iyo Gabiley ee waddankooga la handisay in la iibiyo ayaan dhammaan u jeedinayaa. Waxaan u jeedinayaa magaalada Boorama ee maalintii Aabba Xasan lahayd noo soo gurma lahayd ee mudaaharaadka sida duufaanta u kacday maalintii heshiiska Muuse Biixi la galay Abiy, maantana waxaa kale ku sheekaynaysa ee la kala jajabsaday durba ee qaybi u xarigayso inay ilaahooda ka baqaan, inaanay jaaniska luminin dibad iyo gudo. Beelaha Awdal iyo Salal iyo Gabiley inaanay luminin jaaniska maanta. Xabaddaad haysataani waa codkaaga.
War maanta fartiinna ku aarsada, haweecanina, Waddani codka siiya. Ninkii dhulkiinna iibiyey eed u mudaharaadayseen, intay dhib weyn idinla tegi lahaydee dhaawac iyo dhimasho iyo dhaqaalaba, maanta farta ku aarsada, Waddani codka siiya. Ninkii ka weecdow waxaad ogaataa maantaba waxa taagan sidii 12-kii berigii 10-kii yaa madaxweynaha inoo ilaaliya la yidhi oo codkeenniina kolkii dambe la sheegtay. Berri waa la sheegan, iminkana way muuqataa. Codkiina nin sheegta ha siinina, ku dagaalama, farta ku rida Muuse Biixi. Baaqaa baan soo jeedinaynaa.
Kolkay awal dhaqaala darro iyo dhibaatooyin iyo waxyaalo kale laga hadli jiray, maanta dhulkiibay joogtaa. Dhulkeennii waxaa la yidhi intii inagu aan deganayn aqoonsi baan soo siisannay, intii inagu aan deganayn aqoonsi baan soo siisanaa la yidhi. Ninka haddii dhulkiisaba laga qaado, aqoonsigu isaga muxuu u tarayaa? Uu meeshii uu lahaaba ka wareego oo nin kala yeesho, maxaa lagu aqoonsanayaa? Caalamka weli laguma arag nin yidhaahaa dhulkayga in baan bixinayaa aqoonsiaa lay siiyo, weligeynuma arag. Taasi waxa weeyaan cadaawad dheeraada iyo waxaan la filayn bay noqotay. Dadka maanta waxaan fari karaynaa, haddii la yidhaahdo ciidamada dadka ay wadamada heshiiska la galay ay yimaadaan, dhimasho iyo dhaawac iyo mushkilad kalea ka dhici lahayd. Laakiin maanta way fudud tahay. Maanta waxay ku fudud tahay gacanteenna sanduuqa xabadda lagu ridayo codka ayaa inaga kaxaynaysa, taasuu ninku ku tegayaa.
Muuse Biixi inaga iibiyey, waan iibiyaa uu yidhi, qori u qaadan mayna, laakiin wax ka daran baan haysanaayoo waxaan haysannaa farteennii, farteennaan ku ceelbaxaynaa. Waxaan leeyahay hadday run tahay wixii aan sheegaynay maalintii heshiiskaa la soo galay, kacdoonkii kacay ee Selel ilaa iyo Gabiley isqabsaday, waxaan leenahay ha la arko, iminkana ha la arko.
Waxa weeye maanta isbeddel baan doonaynaa. Kulmiye waynu soo dhisno intaasoo sano, 32 sano ayaynu Kulmiye ahayn.
7 14 sano waddan Kulmiye ahayn. Markaa waxa weeyi Kulmiye waan ka guuray, waxaana u guuray Waddani.
Waxa weeyaan Muuse Kariye uma baahnin, ma aha Kulmiye Kariya la yidhaa xisbiga Kariye uma baahnin, Waddani baan u baahanaa. Maanta hadduu Kariye u codeeyo adaa xabaal isku riday, xabaal innagoo taagan baa dalkeenna la iibiyey oo aan cidi hoobay ku odhan, oo aan qofku odhan maxaa halkan joogay, oo inaynu dhulka iyo badda leenahay iyo in kale inaan aan war u haynoo Kariye la yidhaahbaa halkan jooga. Haddaba ka Kariye ugu ridayow, ka Kariye ugu ridayow, adaa karsane. Waxa weeyaan waad arki doontaa hadduu maanta halkaa cod inaga galo waynoo doqoniimo. Arrinkeennu waa Waddani. Beelaha Maxad Case yar iyo weyn waxaan leenahay Waddani baynu nahay, waar Waddani aan ugu ridno, farteenna ku aarsanno.
Beelaha saddexdaa gobol degan inay si toosa ugu codeeyaan isbeddeldoonka xisbiga Waddani oy codkooda ku ridaan ayaan ugu baaqaynaa. Dhammaan tixgelinna inay siiyaan baaqa ka soo baxay madax dhaqameedka, gaar ahaana beelaha Maxad Case meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay isbedel doonka u codeeyaan.
Laakiin xaaladdu meel adag bay taagan tahay. Dhaqaale waa lagu baktay waddankii, oo waxa weeyaan dadka maanta Ilahay unbaa xaaladooda yaqaana. Xukuumaddanaa keentay, Ilahay baan ka bagan galaynaa. Waxaan doonaynaa in isbeddelkaa loo guuro, aan bedelo systemkaa maanta iyo xukuumaddaa maanta jirtoon keenno xisbiga Waddan iyo musharaxiintiisa. Baaqaa dhammaan Somaliland baan u diraynaa, gaar ahaanna waxaan dee u diraynaa gobollada galbeedka carabka odayaashuba la dhaceenoo halka dee waxaa loogu celcelinayaana wax aad noo meel aad noo xanuunaysaa jirta, meel aad noo xanuunaysa ayaa jirto oo heshiisku wuxuu taabanaya galbeedka Itoobiya. Laakiin
Waxa kaloo ay shalay halkan kaga ololeeyeen qolada ku xisba iibsatay gurigii barasaabka, qolada maxay samaysay? Waa Kulmiyoo iska ololeynaya hadda. Waddani maxil buu hayey, maxil buu soo qabtay? Waxay ku leeyihiin gurigii barasaabka qoladii iibsatay baa isbeddel wadda. Guriga barasaabka waxa iibsaday Kulmiyaa iibsaday, Waddani ma iibinoo xil ma qaban. Isbeddelka la sheegayna maaha nin wasiiro nin meel ka cararee, labada madaxweyneha isbeddelaya. Cabdiraxmaan Ciraa isbeddelka samaynaya. Muuse Biixi uu ku fashilmay dalkan iyo dadkii loo dhiibay buu ku fashilmay.
Muuse oon doorannay oon hambalyo ula tegnay oo alxamdulilah halkaan ka eegaynay, oday oday uma baahna anigu ee iska dareer nagu yidhi. Waa ma safarkii hore een doorannay. Ka maantana muxuu odhan haddaad siisaan? Ka maantana muxuu odhan haddaad siisaan?
Waxaan leeyahay waxa umusha u dana yaa ilmaheegana u danaa la yidhi. Somalilanay isbeddel baa maanta inoo dana. Waxaan u mahadnaqayaa dhowr gooray sigatay raggii ku hagoogtay colaadda, niman barigaaya oo rag fiicani ka dhashay oo ku hagoogtay dhowr gooray sigatay, waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waar isbeddelka si keliya aan uga wada qayb gallo. Ka qabiil iyo waxay yar xagxaganayaane meelaha ka yar hadadlayaa waxba hawl male. Waa kii yidhi fartiinnaad eedi doontaa, farteenna ha eedo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.